Aayad cajiib leh ka bilaabanaysaa oo Qur-aankan iyo kitaabkan haysano baranayno. Inna haada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa dadka ayuu ku hanuuninayaa mu'miniinta oo dhigta oo ku tadabbura, macnihiisa fahma. Lilatiibuu midiibuu ku hanuuniyaa, hiya ayadu aqwamu ay aswabu, maaragtay toosinida badnayd oo hagaagsanayd buu ku hanuuninayaa adduun iyo aakhiraba. Qur-aanku adduunyadana midda wanaagsan buu kugu hanuuninayaa, aakhirana asagaa kuu doodaya. Wayubashiru, wuxuu ugu bishaareeyaa, almu'miniina, mu'miniinta, aladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna, camal fala, alsaalixaati, camalka wanaagsan, anna lahum, inay leeyihiin, ajran, inay ajar leeyihiin, kabiiran, oo aada u weyn buu ugu bishaareeyaa. Wa ana aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumayn, bilaakhirati, maalinta qiyaame, actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban baan u diyaarinay, cadaab aliiman muujican oo maaragtay wax xanuujiya. Wayadcu linsaanu, bini aadamku wuxuu u yeeranayaa, bishari, shar ayuu u yeeranayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ahu, sida ducadiisa iyo baryadiisa oo kale, bilkhayri, uu khayrka ugu yeerto oo kale ayuu ugu yeeranayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyooyin badan baa ama aabayaal badan baa sidaas sameeyo, indhaha la kari carruurtooda maaragtay markay la hadlayaan, dhigabeel haddii Rabbi ku idmayo wax iskugu dhacay, waa iska macna hadal ba iska leeyihiin. Taas ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas maaragtay. Wahaakada almujarab. Wa kaana, wuxuu ahaaday, marka hooyooyinka ka dugtoonaadaan carruurtooda inay habaaraan. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alinsaanu, insaanku, cajuulan, mid deg deg badan ayuu ahaaday. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alleyla, habeenka, wanahaara, maalintii, aayatayni ay calaamatayni baan ka yeelnay. Famaxawnaa, waxaanu tirnay, damasnaa, waxaanu baabi'inay, aayat alleyli, aayadda habeenkii. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, aayata annahaari, aayadda maalintii waxaanu ka dhignay, mubsiratan, mid ifaysay oo mudi'atan, maaragtay wax ifinayso maaragtay baanu ka yeelnay. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa dayaxa iyo qoraxdu laba isku mid ay ahaayeen. Markaasa Alla subxaanahu wa tacaala waxaa la nuur tiray dayaxii baa la nuur tiray, laakiin labadooda waagii hore mid kasta waxay isku mid bay ahaayeen. Markaasa dayaxii la maaragtay la nuur tiray oo la calaamo tiray. Tii maalintii oo qoraxdiina waxaa laga dhigay middaa ifaysa. Litabtaquu, inaad raadisaan, fadlan, dheeraansiin, min rabbikum, rabbigeena xaggiina ka ahaatay. Walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, tirada sanadka, iyo walxisaaba, iyo xisaabtiisa inaad ogaataan. Wakulla shay, shay kasta, fasalnaa, waanu kala saarnay, tafsiilan, kala saarid. Wakulla insaanin, insaan kasta dhammaantiis, alzamnaahu, waxaanu ku xirnay, daa'irahu, camalkiisa waxaanu ugu xirnay, fii cunuqihi, qoortiisa ayaanu ugu xirnay. Tafsiirka Cabdullahi bn Cabaas, daa'ira wuxuu ku macnaynayaa camalkiisa khayr iyo sharaba. Wanukhriju, waxaanu soo saaraynaa, lahu, asaga insaankaas, yowma alqiyaamati, waxaan usoo saaraynaa, kitaaban, kitaab baan usoo saaraynaa, yalqaahu ay yajidu, uu helahayo, uu la kulmahayo, manshuuran ay maftuuxan, asagoo kala furan. Iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa, asaga kuu filan, binafsika, naftaada, alyawma, maantayto, calayka, korkaaga, xasiiban, xisaab, muxaasaban wa shahiidan, maarata isaga markhaati iyo xisaab kugu filan. Man ruuxii ihtadaa, hanuuna, fa inamaa, in kale mahane, yahtadi, wuxuu hanuunay maaragtay linafsihi, naftiisa. Qofkii hanuunay naftiisa wax taraya. Waman ruuxii dalla, dhumoo baadiyooba, fa inamaa, in kale mahane, yudilu, wuxuu baadiyeeyey, calayha, naftiisa. Walaa taziru, ma ay xambaarto, waasiratun, naf dembi xambaarsan, wisra ukhraa, dembi kale nafteed maaragtay ma ay xambaarayso. Wamaa kunnaa, ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaaba ummadda iyo dadka, xataa nabcata, ilaa aan usoo dirno, rasuulan, rasuul aan usoo dirno. Aayaddan waxaad ka cad waxaa la yidhaahdo inaan qofna maaragtay lagu tuuri karin wax ilaa loo caddeeyo. Qofkii jahli baa ugeyn kara, qofkii haddii Rabbi ku idmaayo mutaawil baa ugeyn kara. Waa in wixii loo caddeeya. Marka gaal weeye iyo magaciisa weeye iyo qofna la iskagama tuuri karo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay rasuul baa qofkii waxa loo caddeeyo la cadaabi mayo. Marka sidabaa xukun ugu dhacaya? Xukun ku dhici maayo weye. Waidaa goorta aradnaa, aanu doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, amarnaa, waxaanu amarnaa.
Mutrafiiha, kuwoodii loo nimceeyey baanu amarnaa. Fafasaquuhaa, markaasay kharajuu can daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa ayay ka baxaan oo fisqinimay la yimaadaan. Faxaqa, waxaa dhaboobay, calayha, korkooda waxaa ku dhabooba, alqowlu, hadalkii Allah ayaa ku dhabooba. Fadadmarnaaha, markaasaan burburinaa, tadmiiran, burburin. Wa kan badanana ahlaknaa, intaan halaagnay, min alquruuni, ummado, min bacdi Nuuxin, Nuux ku gadaal. Wakafaa, waxa ku filan, birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, maaragtay, bidunuubi cibaadihi, dembiyada addoomihiisa dembiyadooda Allah ayaa ku filan, khabiiran, xogogaalnimo, khabiiran iyo basiiran iyo aragti oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aragti iyo xogogaalnimoba Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filanoo u jeeda weeye.